Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan, ayaa dhagax dhigay mashaariicda iftiiminta iskuulada degmada Qoyta iyo sidoo kale deegaanka Yuroobe ee gobolkani Togdheer. Agaasimaha guud waxaa dhagax dhigga mashaariicdaasi ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Togdheer, guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo sidoo kale isku-duwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta, taliyaasha kala duwan ee ciidamada qaranka, iyagoona ka warramay muhiimadda ay bulshada u leeyihiin mashaariicdaasi.
Ujeeddada maanta aan u joogno dhagax dhigga iskuulka Yurowe tamartiisii iyo MCH-kii magaalada Yurowe oo ay baahi weyn u qabtay labada gooboodba, hadday noqoto waxbarashada oo kombiyuutaradii iyo brintaradiiba ay daabacadoodahooda iyo dabayntoodaba ay u doonan jireen magaalada Burco, isla markaasna fursaddii qalabka elektroniga ku shaqaynaya ardaydu ay ka hortaagnayd dab la'aantaas. Maanta wasaaraddii iyadoo guudanaysa waajibaadkeeda qaran ka saaran in ay goob kasta iyo bulsho kastaaba ay hesho tamar ku filan, jaban, la isku hadlayn karo, ayay maanta labada gooboodba u dhagax dhigtay, isla markaasna mashruucaas oo fuli doona bilahan aynu ku jiro oo heshiisyadiisii iyo qalabkiisiiba ay dekadda Berbera yaallaan, ayna ka faa'iidaysan doonaan bulshada deegaanka Yurowe, isla markaana bilicda magaalada wax kusoo kordhin doona iyo iftiiminteeda iyo amniga iskuulka iyo MCH kaba oo ay goob ifaysa ay noqon doonto, dabkaas oo ah dab ku filan, isla markaana wasaaraddu gacanta ku hayn doonto 2da sane ee soo socda. Wixii intaa ka dambeeyana kharashka iyo culaysku aanu kusoo dhici doonin deegaanka iyo gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ay gacanta ku hayn doonaan.
Maanta halkan 15 mashruuc oo wasaaradda macdantu ay ka fulinayso gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay kani, oo runtii MCH-yada iyo ay kaga maarmi doonaan iskuulladuba baahidii loo qabay in tallaajadda loo waayo dab. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, khaasatan wasaaradda iyo DG-ga oo xil weyn iska saara. Galbeedku waa laynaga ladaye, gobolladii bariga aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Mashaariicdana dhammaantiin imika intii laga gaadhay afar mashruuc un baynu maanta dhagax dhignay, inta dambena dib baanu ka dhagax dhigi doonaa oo u badan hawdka u badan. Waxaa la le degaankana ugu baaqaya in hantidaa ummadda ka dhaxaysa ee laynoo samaynayo inaynu ilaashano.
Maanta waxaa la dhagax dhigay mashruucii tamarta ee labada meelood ee iskuulkii Yurowe iyo xanaanadii Yurowe. Mashruucaasi waa mashruuc ilays ah oo aynu ka faa'iidaysanayno cadceeddeenna. Sidaa uu sheegay, muddada uu haystaana waa muddo fog, wixii ka dambeeyana deegaanka gacanta ku dhigaya, dowladduna way ku maamulaysaa. Agaasime, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanku waa deegaan ballaaran, baahiduu sheegana waanu ognahay gobol ahaan, wixii aan hore u gudbinayna way maqan yihiin mashaariica. Xaaladda qarankuna waa abaarta iyo biyo la'aanta. Ka waxaynu rajaynaynaa sida aad gobolka uga shaqaysaan wasaaradda tamarta iyo macdantu ee mashaariicda aad noogu keenteen inay wasaaradaha kale ee dalkuna ay ku daydaan.
Mashruuca waxaa inoo hogaaminayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uulka labaad agaasimaha guud Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud Aw Maxamuud. Aad iyo aad baan agaasime kaaga mahad celinaynaa mashruuca aad soo gaadhisay halkan, baahi weyn buu u qabay. Waxa weyn aad iyo aad baan agaasime kaaga mahad celinaynaa maanta halkan mashruuca aad soo gaadhsiiso.
Dhankooda iyaguna waxaa mashaariicdaasi soo dhoweeyey islamarkaana uga mahad celiyey wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha degmada Qoyta iyo sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Yaroobe.
Marshuuc qaali oo inoo keeneen oo aan u baahnayn haddaanu nahay maamulka dugsiga Yurowe oo daabacaadda iyo nidaamadaasoo dhan aan Burco u doonan jirnay ayaan marka hore aada ugu mahadnaqayna.
Wasaaradda tamarta iyo macdanta waxaan soo dhoweynaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta madaxdeeda heer qaran iyo heer gobolba. Mashruucaas oo mashruuc weyn oo mashruuc ay u baahnayd deegaanka Yiroowe ee aan mas-uulka uga ahay dowladda.
Waxa weeyaan runtii, waxa weeyaan horumar aad iyo aad u qaaliya weeye. Waxa weeye in solar uu u baahan yahay iyo leyr buu u baahan yahay iskuulku, si magaalada kalena iyo dadka kalena uga faa'iidaystaan.
Mashaariicdani iftiiminta tamarta cadceedda ee laga dhagax dhigay deegaanada Qoyta iyo sidoo kale Yaroobe ayaa ah iyagu kuwo wax weyn ka tari doona baahida laydh ee ka jirtay deegaanadaasi. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.